Waxaan maqli jiray maxaan cunaabaa ka lahday, iyadoo waxay cunto deydayaysa ayay la kulantay ma ku cunaa. Gam walbalaa balaan fiiri waxa meeshan ka socda la yaabi. Tilmaantan iyo mathalkan waxaan ku sifayn lahaa dhaqanka Soomaalida. Midba mid buu qaba leeyahay oo daji leeyahay ama uu dil is leeyahay. Asagoo mid dil leeyahay asagana la dilaya. Sidee? Ninku markuu maanta kursiga ku fadhiisto wuxuu fiirinayaa yaa kula taytal ah, yaa kursigan ku soo socda. Kolkuu ogaado isla markaaba wuxuu u sii dayni orod reer galbeed iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan. Wuxuu odhanayaa kursigaygan dadka ku soo socda ila dila, saan loolaba hunguriyeynin kursigayga. Meeshuu wax kale ka fikiri lahaa, horumar iyo wax soo saar iyo wax samayn lahaa, kursigaas sidaan loogu qabsadeen yuu shaqadiisa geli. Qolyahaasina saddex tallaabay qaadayaan. Kow, horta laaluushka keen baa la odhani, keen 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 keen. Dadkii baahnaaya dhulkii abaarta ahaa iyo wixii la qaban lahaa, dhaqaalihii lagu qaban lahaa horta laga guri, keen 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 baa leeyahay, jawaanaa laga qaaday lacaga. Waa kow. Dhulkiina ilaa asaga u fasaxaya khayraadkiisa laga gurani. Waa laba. Saddex, sandareeraa la siini, waxoogaa sandareera ah oon xoog badanna aan ahayn oo maaragtay waddan ku qabsan karo ama wax ku xoyn karana aan ahayn, eberna aan ahayn, si looga gurto dhaqaalaha oo maalba inuu u keeno dhulkana looga gursaa horta loo samayn. Waxaa laga yaabaa marka kuwuu sheegayay ee marka iyaga u muuqday in laga duwo kursigii oo ama la yar la qunjo baadho ama haddii doono si uun loo galo. Laakiin intee sii joogi 2 sano kadib mid kalaa soo bixi. Soo dhihi ninkaasaan rabaa in la iga qaado kursiga, keen adigana waa laga qaaday asagana. Dhulkii marka hore waa lasii guranayay soo maa, kii marka waa laga ridi, waa la caydhin asagii. Marka dhaqaalihiina dhammee, dhulkiina dhammee, kursigiina laga rid, muxuu faa'iiday? Waxba. Hase ahaatee ma oga, hadduu berri soo noqdo halkiin buu ka bilaabi. Kan ka ritay kursigana asna sidiin buu dhaqaalihii u guri. Bal u fiirso, madaxweyne kasta meeshuu ka bilaabay buu ka tagaa, kaga tagaa. Ku kalaa iman bartiin baasna kaga tegi. Maxaa keenaya? Raadkiisii buu dib ugu noqonayaa. Maxaa kaaga gidhiisha reer galbeed iyo waxaan yaa daba ordaysee? Marka u horreysa maxaa inoo dana? Dhulku khayraad buu leeyahay, dhulbeereed weeye, dad fikir loo maal iyo xoolo lebaynu nahay, wax soo saar muu ka fikiro? Kanuu kursiga u diidan yahay xaq buu u leeyahay, mu kala tashado oo dha anugu intaasoo sanaan joogayaaye intaa igu ixtiraama, dhawaana tartan baynu gelaynaa, maxaa fikirkaa iyo dhibkaa? Deetana soo midba mid inuu gam siiyo marka ma ah, kuwa kubuu liqayaa, marka kuwa mid buu liqayaa. Kan hadda fadhiya kuwan kusoo socdo dhan yuu liqi, maalkiina wuu liqi, dhulkiina wuu liqi, asagoo wuxuu dhan liqaya mid kale ka dambe kii ku dambeeya asna waa la wada liqayaa un. See waddanka loo gaadhi nolol marka dad is wada liqaya un oo ninba nin liq is leeyahay? Waa dhibaato. Reer galbeedkuna waxay un ku odhan markaad u calacashay tiraahdo dagaal baa dhacay, intaasoo nin baa layga dilay, kuwii kale iga soo horjeey intaasay dileen, haye waraxan ma garanayna, isku daro imsaa idinka dhimatay labada dhinaca sheegayso Soomaali maaha, isku daro imsaa dhimatay muu ku odhani. Ma fahmayaba mogta, kanna waa reer qurac, kanna waa reer qasacdo, maxaa kala sheegaye? Soomaali waa un Soomaali. Marka dadkeennu maskaxdii baaba wax cudur kaga jiraaba. Maxaa naga galay oo naga gadhiisha reer galbeed? Maxayse adiga kuu qabanaya? Maxaa faa'iidaa? Ma garan la'yihiin madaxda Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan, inay arrintooda xallistaan, inay waddankooda waxa ku jira soo saartaan, inay beeraha la abuurto, in la keeno warshado? Maxaa meeshii laga bilaabay uun mid walba intuu oga dhaaqayaa?
Bal waxaa la isbedelay ha la ii sheego. Hade waa la isliqayaa oo nima nin buu liqayaa. Xaggee laga adhi marka? Ilaahay fikrad saxaas iyo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda.